Adu waxoogaa culummadu waxay weydiiyeen dadka Ahlu Sunna laftigeeda horta khaladaad baa iska jirjira. Khaladaad ka jirjira waxaa ka mid oo hadda la sameeyo wixii culimmadu ay samayn jireen oo qasaa'idii iyo xadarooyinkoodii iyo niman dhalinyarada waxaa soo baxay sidii hoballadii oo kale u dhaqmayo. Marka arrimahaas waxaan leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waa inay arrimaha tilaabo ka qaado. Waa aragna mid baa qasaa'id qaadahaya oo kale, qasiiduu qaadahaya, mar waa istaagahaya, luquntu karu taagahaya, waa gaardinhaya, waa fariisanhaya. War waxaasi qasaa'idda culummadu hadday qaadaano ama Ilaah lagu ammaanaya ama nebiga, khushuuc baa bahalkii wax walba moogtaa waxbaa soo dhex galay. Koo waxaad arkaysaa hataa tawasulaad hadday sameeyaan wax ka badbadisa ya Faaduma bintu Rasuul bay inta soo qabtaan bayduul iyo awalba waxaas dadku waxay u qaadanayaan inaad Faadumada aad waxyaalahaasoo dhan soo qaadaysa inaad Ilaah u taqaano. Waxaas dhaqamadii dadka culummada ka mid ma aha. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ka badbadiska. Qaar waa la sheegahaya odhanahaya ee muxuu ahaa Ilaahay hambalya aan u dirayna hadduu Nebi Maxamed iyo naga soo saar. War goormaa la isticmaali jiray Ilaah baan hambalyo u diray? Ma Qur-aankay ku timid? Ma Nebi Maxamed baa yidhi? Ma saxaabi baa yidhi? Ilaahay hadallada lagula khidaabaa waa hadallo gaara, xataa asmaadiisa waxaa le waa tawqiifiya. Wiilal marka waxaa soo baxay inta qasaa'id qaaday. Awal hadda waxaa la arki jiray culummada ragga aqoonta lena ayagaa hadla, ragga qasaa'idda qaadahayna qasaa'idooday ku ekaayeen. Wiil qasiido qaadahayo had iyo jeer qasiidada dhexdeedii waxbaan sheegahayaale, wuxuu diin ka warqabanaya. Marka waxyaalo badan baa jira. Jaanibka karaamaadka laftigeeda waxaa la rabaa waxa karaamada ee laga hadlaya wax macquula inay tahay, wixii la maqloo dhanba inaan la sheegin. Xadiis nabigu wuxuu ku yidhi: kafaa bilmari isman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu waxa uu maqloo dhanba uu sheego. Karaama haddaad sheegayso, ooliya aad ka sheegayso, karaamada adilo leh oo macnaha wax la midii ay soo arooreen oo kale. Dad badanoo hadda qoladaan waxay badan yihiin karaamada hadday maqlaan oo dhanba ayagoo aan guud ahaanba inkirsanayn inay ka boodaan. Shiikhoodu in badan karaamaadka waa qabaa laftigiisu, waxyaala qaarkood uu ka boodo hadda aanan waqti u haynin, wuxuu uga boodahayaana ay khalad tahay baa jira. Waxaan kaloo aragnay wadaad baa hadda dhimanhayo caadi oo dadku ay yaqaanina ku dhex jiray, karaamaad baa loo tirinaya. Oo wadaadka hadda markuu dadka ku dhex jiray waxba laguma arage, cilmiga uu lahaa iyo Qur-aanku akrinahaya iyo maad sheegtaan, taas waa looga daynahayaa. Maxay tahay karaamaadkan gacanku ribiskaayo hadda la samaynayo? Waxaa igu soo dhacay mid carabaa waa wuxuu yiri mindhaa wuxuu arkay wadaad markuu dhintay kabacdi la buunbunaya, wuxuu yidhi hebel markuu dhintay kabacdu awliya noqday buu yidhi. Ya dad baa marka qabri baa la dhisay, waa laysku yimid. War qofku war markii la dhintay kabacdi awliya lama noqdee, marka la nool yahay ayaa awliya la noqdaa. Waxaas oo dhan culimmadii annagu aan soo gaarno aan naqaani ma jirin. Wadaadkii dhintaba kalaamuu leeyahay ma aanay oran jirin. Qof la og yahay oo lagu arkay keliya ka warrami jireen. Laakiin culimmadan kale way aasi jireen, Qur-aan bay u akrin jireen, way u ducayn jireen, ma garat. Marka hadda horta dhibkaasaa jira, dhibkaas baa dhallinyaradaana soo kordhisay. Dadka culimmada marka waxaan sheegaya dadkan dhallinyarada waxyaalaha noocaasa ku dhaqmaya bareeg ha loo yeelo, haddii kale bahash farahay ka baxaysa. Kuwa noocaasoo markay qasaa'idda ama dikriga qaadi jireen qaarkood hadda aan ogaaday ayagoo kayfiyaad aan sax ahayn samaynahaya. Mid waxaan ogaa qasiiduu qaadahaya hadba saas u hakanaya, maya waa xadru hab saas u hakanaya, markaasuu haddana war sheegaya. Waa hab hore oo waa hobalnimo weeye. Hadda fanaaniintu ku biiray, fanaaniintu ka mid yahay oo kale. Soo cajiiba maaha ya. Markii hore wuxuu la soo dhex galay qasaa'idii iyo fankii buu la soo dhex galay. Waxaa kale hadda culimmada Soomaaliyeed raqsi iyo ah iyo ay yidhaahdaan hamoodinina inay cidlo tahay. Adugu intaan karooluhu dhicin waxaan dabcaa inaan muxaadaraad ka bilaabo, ma garat. Xataa ahda xadiisku yimid baa jira. Ninka ugu fogi wuxuu ka muray xadiidkan waa daciif qaar baaya, laakiin sanad aan xataa daciif ahayn oo wahaabiye qaarkood aragnay inay yidhahdeen rijaashan hadda dhib ka muuqan mahayo oo kale oo ah ku soo arooray baa jira. Marka wax dhan baa jira. Raqsigaan nabiga hortiisa lagu sameeyo waxaan adilo lahayn, qofkii aan rabinin khasab ma aha, ma garan. Laakiin wadaadadan waxay samaynhayaa cidla ma ahane, meel unbay ka yimaadeen.
Asal bay leeyihin. Mid wahaabiya waxaan arkaya, asagu dhanka caqaa'idda ma baarin, laakiin dhankan fiqigu kitaab akhriyaa. Fiqigii marka waxay keentay inuu culmo badan kutubahoodii oo shaaficiyadii arko. Ayaan dambe wuxuu bilaabay kitaabka waa khatimhayaa sidii culmadii oo kale. Iyo markaan khatinka meesha ciwaanka ku arkanaydi balbaladaani khatinkana wixii culmadii uu soo guurinaya, dhexgalkiibaa baaridiibaa u keentay. Inta badan dhibka haysta waxaa ka mid a nimankan fakarka wahaabiyada xambaarsan, waxyaalaha looga diga waxaa ka mid a dhanka caqaa'idda inay culummada Ahlusunna Waljamaaca ay fiiriyaan. Hadday kutubaha eegi lahaayeen raggii culummada fakarkaa radiyey oo aan la koobi karin, isbeddel xaqiiqiyaa ku dhalan lahaa, waxay ogaan lahaayeen runtu waxay tahay. Laakiin dhankaas sidii dabkii oo kale uga carara. Hadda kaa waxaan idhi hadduu dhankaa aadi lahaa, waana nin geesiyo hadal adage, isbeddel baa ka imaan lahaa, ma garan. Hadda ka hor waxaan arkay ninka kan Sudaysi la yidhaha taqaaniin oo masaajidka muxuu ahaa imaamka ka ah. Anigu waxaan moodi jiray inuu iska ahaa nin uun haddee muqri oo ama hadduu bataba yacni qiradaas uun tajwiidka iyo yaqaano, hadduu rabo kuwa kaleba yuusan aqoonin, middaa xabsahaba iska ahaatee. Laakiin inuu nin xoogaa culumta xaggeeda iyo jaamacadna u galgalo adigoo cilmigan muxuu ahaa usuul fiqiga la yidhaha. Marka kitaab kolba aan u malay waa ku qalin jebiyey oo baan si sudfa ah anoo googlaha ku jiraan si sudfaa baan kitaabkaa ku arkay. Markaan saa u fiiriyey, horta waxaa iga muuqatay khadiibnimadiisii oo siduu wax u qorahayo, wax u sharaxahayo, far aad leedahay fartaani waa fartii khudbada, nin khadiib oo baliiq ah. Waa sii raacay ninkaas. Waxaan arkay asagoo Imaamu Ghazaali ammaanahaya. Ha yidhaahdo xoogaa inkastoo turhaad iyo kidaa iyo waxa ha yidhaahdeen, wuu ammaanahaya. Ammaantaa waxa u keenay cilmiga usuul fiqiga. Markii uu yidhi jaamacad baan ka dhiganaya, ila jaamacadda wax yar baa la dhigahayaa, ma ogta, kutubihii bay baarahayaan. Usuulu fiqigana haddee kutubaha damboo lahayoo dhanba waa ninka asaaska, waa si fiicanna uga hadlo. Kitaabkan wuxuu leeyahay Almustasfaa fi cilmi usuul, fi cilmi lusuul. Aragtidiisaas uu kitaabkaa arkay waxay ku dhalisay inuu shiikhii weyneeyo. Xataa wuxuu soo qaaday kitaab Xanaabiladu ay leedaho ninka dambeeyey ah. Wuxuu yidhi kitaabkaas wadaadkaas wuxuu ku qoray kulli Imaamu Ghazaali baa uga horreeyey, magaciisana ma soo qaadin buu yidhi. Wadaadkaasaa xoogaa wuxuu ahaa waa ka horreeyey Ibnu Taymiya, laakiin dadkan Xanaabilada Ashaacirada neceb buu ka mid ah. Marka wixiisana waa soo qaadanaya, xataa magaciisana sheegi mahayo oo kale. Arrintaas ninkaa waxaa ku dhalisay hawshaa, inkastoo mar dambe aan arkay qoraal uu sameeyo aada moodo inay malaha ku qabsadeen oo asagoo xoogaa muujinahaya waxyaalo wadaadkaasi uu Imaam Ghazaali ku khilaafana marka ay jiraan oo kale. Waxaan isiri malaha waxaa la yidhi ornaya se wax ku wada. Haddana beryaha waata la waday ee mawlidku ka hadlahaya oo kale iyo